Baadhis 7 bilood qaadatay oo laga sameeyey shan ka mid ah dalalka ay qaxoontiga badani joogaan ayaa lagu ogaaday in shaqaalaha UNHCR ay lacag ama xidhiir jinsi ay dadka qaxoontiga ah kaga bedeshaan ku darista liisaska dadka ay dowladaha reer galbeedku qaadayaan. Mid ka mid ah qaxoontiga ay shaqaalaha UNHCR xadgudubyada kula kaceen, oo ah Soomaaliyad 20 sano jir ah, ayaa warbixinta u sheegtay magaca mas-uulka UNHCR u shaqaynayay ee damacaas ula yimi, iyada oo markaas 13 sano jir ahayd. Hooyo kale oo Soomaaliyeed oo Faadumo magaceeda lagu soo koobay ayaa iyaduna si cad warbixinta ugu sheegtay in lacag ama xidhiir jinsi oo keliyihii ay yihiin axsaan iyo weji furnaan lagaga helo mas-uuliyiinta UNHCR ee xerada Dhadhaab. Hablaha da-da yar ee ay saraakiisha UNHCR falalkan kula kacaan ayaan awoodin in ay sheegaan, iyaga oo ka cabsi qaba in kaadhka qaxoontiga laga qaado, kadibna loo sheego bilayska Kenya oo marka ay kaadhka ka waayaan ku eedeynaya joogitaan sharci darro ah, xabsi iyo dib u celinna ku mutaysanayaan.
Warbixinta oo ay faafisay shabakadda NBC ee dalka Maraykanku waxay warbixintu tusaale kale usoo qaadatay hooyo Soomaaliyeed oo dhowr sano ka hor laga reebay caruurteeda iyo nin ay kala tegeen oo Maraykanka la geynayay, kadib markii ninka oo xaaskiisa kala watay uu reebista hooyadan ku bixiyey lacag dhan $20,000. Hooye Xamdi Cabdilaahi oo tan iyo waqtigaas dibadbax la hortaagnayd xafiiska UNHCR ee Dhadhaab ayaa la sheegay in sarkaalka Qaramada Midoobay u shaqaynayay uu ka saxeexay warqad aanay akhriyii garanayn oo loo malaynayo inay tahay ogolaanshiyaha ah inay iyadu ka hadho caruurteeda oo kelidood ay dhoofaan. Waxay warbixintu heshay ugu yaraan 19 Soomaaliya oo aan is ogeyn, aqoonna isu lahayn, dhammaantoodna qiray in laaluush wadartiisu gaadhayso $50,000 ay siiyeen mas-uuliyiinta UNHCR si loogu daro liiska dalalka dib u dejinta loogu sameynayo Yurub iyo Maraykanka. Waxaanay qaxoontigu aaminsan yihiin qoyska bixin kari waaye lacagtaasi inay shaqaalaha UNHCR dukumentiyadooda dhoofka ka iibiyaan dad kale oo lacagta iska bixin karaa.
Warbixintu waxay sheegtay in xitaa gelitaanka xarumaha Qaramada Midoobay ee arrintani qaabilsan ay qofka qaxoontiga ah uga baahan tahay in uu waardiyaha kadinka jooga siiyo $1 ama $2 oo uu kadinka ku dhaafiyo. Dhoofka oo keliya kuma koobna waxyaabaha ay musuq maasuqan shaqaalaha UNHCR, balse sida ay warbixinta u caddeeyeen qaxoonti ku jira xerada Nakivale oo ku taala Koonfur galbeed ee Uganda, wax kasta oo dadka la siinayo oo xitaa dawada iyo noocyada raashinka qaarkood ku jiraan, dadka waxaa laga qaadaa laaluush.
Ma aha markii ugu horeysay ee la caddeeyeen shaqaalaha UNHCR ay falalkan ku kacaan, laakiin ilaa hadda hay-addu wax tallaabaa kama qaado. Marar badanna shaqaalaha dembiyadan gala waxa ay si hoose ugu qancisaa inay iscasilaan ama ugu yaraan meel kale loo bedelo, si aanay arrintaasi u dhaawicin dhaqaalaha ay deeqbixiyaashu siiyaan hay-adda. Xitaa waxaa dhacday in UNHCR ay saddex ka mid ah shaqaalaheedu Dhadhaab si kediisa ah ugu sheegtay inay shaqadii ay ka dhammaatay, kadib markii ay maamulka usoo gudbiyeen warbixin la xidhiidha saraakiil ka tirsan hay-adda oo musuq maasuq sameeyey.
Afhayeen markii warbixintu soo baxday 6da Abriil u hadashay hay-adda oo lagu magacaabo Cecilia Bowley ayaa sheegtay in UNHCR ay si adag u beeninayso sheegashada ah in musuq maasuq baasani uu ka dhex jiro. Afhayeenka UNHCR oo shaqaalaha hay-adda ku ammaantay in ay yihiin dad sharafta mihnada dhowra una dhabar adayga duruufo adag oo mararka qaarkood noloshaada khatar geliya, waxa ay beenisay in musuq maasuq baasani ka dhex jiro hay-adda, laakiin meesha kama ay wada saarin suurtagalnimada in falal noocan ahi dhacaan. Si kastaba ha ahaatee ee warbixintan ma aha tii ugu horeysay ee daaha ka rogta musuq maasuqa shaqaalaha UNHCR. Waxaa hore u jirtay in Frank Montiel oo ahaan jiray sarkaal sare oo baadhista u qaabilsanaa UNHCR Warbixin uu soo saaray sanadkii 2001-da uu ku fashiliyey in ay jiraan shaqaale ka tirsan UNHCR oo malaayiin dollar ka urursaday laaluush iyo lacago kala duwan oo ay dadka qaxoontiga ah ee Kenya jooga kaga qaadaan in ay u dhoofiyaan dalalka qaxoontiga qaata ee reer galbeedka. Montel waxa uu sheegay in markii warbixintiisu soo baxday, halkii ay ka ahayd in Qaramada Midoobay ay tallaabo qaado, in jawaabtu ay noqotay in la joojiyo warbixinta iyo guud ahaanba baadhitaanadii nooca ahaa.